Daawadayaal, weli munaasabadihii ayaan dhexda uga jirnaaye, munaasabad lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Qurtubo, sidoo kalena lagu abaalmarinayay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ah, ayaa Boosaaso lagu qabtay. Sida uu mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad dufcaddii saddexaad ee iskuulka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ee Qurtubo ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa sidoo kale munaasabadan abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa fasalka sideedaad lagula dardaarmay in ay waxbarashada sii wataan. Axmed Jaamac Maxamed, maamulaha iskuulka Qurtubo ee magaalada Boosaaso oo munaasabada daah furay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardaydan marxaladda ay marayaan iyo sidoo kale taariikhda iskuulka.
Midhaha aan soo saarnay ayagaa warbixiyey oo sheegay waxa aanu annagu hayno oo bulshada u hayno. Iskoolka Qurduba, sida la idiin sheegay, haddaan brief yar ka bixiyo, waxa la asaasay 2006-dii. Waxaan u malaynayaa hadda qaangaar ama waa yahay ama waa ka sarreeya.
Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad ee munaasabada loo sameeyey ayaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey.
Maanta waa maalin qaali u ah ardayda fasalka sideedaa, macalimiinta, maamulka iskuulka Qurduba iyo waalidiinteena qaaliga ah.
العلم يحيي قلوب الميتين كما يحيي البلاد إذا ماتت المطر.
Doctor Abusaalax oo ku hadlayay Jaamacadda Bariga Afrika, guddoomiyaha Minhaaj ee gobolka Bari Xasan Cabdalla Xasan, nabadoon Mursal Maxamuud oo ku hadlayay afka nabadoonnada gobolka Bari, Cabdicasiis Siciid Nuur oo isna ku hadlayay afka iskuullada magaalada Boosaaso ayaa ardayda la wada dardaarmay.
Iskuulka isagana waxaan leeyahay juhdigiinnii ahlu Qurdubow waa muuqday, arday carabkoodu saxan tahay, maasha Allah.
Waa inaa ogaataan wixii ugu khayrka badnaa inaa xifdsan tihiin, dadka ugu qiimo badan tihiin.
Waxaan u qiraynaa inay yihiin runtii meeshan ay ka soo baxday ummad diiniyan wa maadiyan, akhlaaqiyan, dhan kastoo loo eego u dhisan.
In la garab istaago iskuullada, in la garab istaago maamulayaasha, in la garab istaago macallimiinta.
Maxamuud Siciid Cismaan oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo Maxamed Siciid oo isna ku hadlayay afka macalimiinta ayaa ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaan leeyahay habeenkii waxaa jira ninku inuu kii gurigooda jooga xitaa inuu mobil ku jiro oo aanu casharadii iyo imtixaamaadkii uusan wax badan ka ogeyn. Yeelkadeede maanta nasiib baa leedihiin, waxaa meesha ka soo miro dhigteen baa idiin markhaantay idinku inaydinaan ku jirin.
Ardayga maanta sideedaadka ah oo aan faanna ahayn, hadda runta xaqiiqada ah waxa weeye waa arday iskuulka ka soo bilaabay xadaanadiisii weeye.
Sheekh Cawil Cali Ciise, asaasihii iskuulka Qurtubo, waxa uu sheegay in ay ardayda u raadin doonaan waxbarasho.
Waxaan kaloo rajo qabnaa ardayda naga baxeesa inaanan iyagana suuqa kusii dayne ee muxuu ahay meel uun jiha looga helo, intaan secondary xataa la furin, in muxuu ahay arrintooda meel uun wejiga loo saaro.
Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Ibraahim Aadan Jaamac, oo munaasabada soo xiray ayaa waxa uu sheegay in ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaadayso ay waxbarashada dugsiga sare ee ku dhigan doonaan lacag la'aan.
Ardada ugu fiican oo waxa weeyaan kaalin fiican ka gasha oo iskuulka ugu horeysa inay markaa iskuulka secondary-ga ay ku dhigan doonaan, insha Allahu tacaala, bilaash.
Ugu dambeyn waxaa jaa-isooyin, shahaado sharaf iyo kutaabka Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Waxaa sidoo kale abaalmarin iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey maamulaha iskuulka, kuwaas oo ay guddoonsiiyeen ardayda fasalka sideedaad. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.